Ay sii kala qaybinayaan. Maanta golayaal qolo yar baan arkayo, dhalinyaro rag Garxajisahoo Baabulaahi ugu horeeyo iyo rag noocaasi, intuba qabyaalad bay ka sheekeynayaan. Beelihii kale iyo xisbiye ururo kale caayayaan. Aad bay horta ceeb ugu tahay. Anu waxaan u arkaa inay isbahaysiga dadka kusii dirayaan. War in adeer yar baa noo hadhee, afxumadiina maydu haysan ayaan idin leeyahay. In adeer afxumadiina haysta. Baabulaahiyo waxaad soo korisaa ma jire, maalin walba xisbigaa dadka ka eridahay. Golaha intaad soo furtaa unase reeraha laga caaya ka dah. War maxilli reera la caayaa? Nin waliba cod buu doonayaa. In adeerow maaha, haddii kale shaarkan Wadani iska dhiga oo iyo kan calaamadan aad soo qaadanaysaanoo shakhsiyaddiina dadka ku caaya oo reeraha ku caaya. In adeero ma joogno xilli wax la caayo. Waxaan u baahannahay xilli hal cod inaanu aflagaadeyno aanaan rabin haddaanu isbedel doonka oonu hal cod qof kale soo dhaweysano. 24-ka saac waanu hadalnaa, waxaanu ku hadlaynaa sidaanu dadka u dhiirigelin lahayn iyo sidaan u soo dhaweyn lahayn, annagoo aan nin Garxajisa ahayn haddana. Laakiin bal inamadan Garxajis ee ku jira TikTok-ga idinku eega, nin baa laga hayaa. Haddaana taasi goblankayga i tusin, wallaahi hadduu Wadani maanta dhaco kuu rida waa kuwa 24-ka saacado afxumay halkaa la fadhiyaan. Bal Baabulaahigan eega weyne soo taagan uune qolkiisa soo furan reera laga caayo maalin kasta, ee haddana le Wadani baanu isbedel doon baana. War anugu waxaan idin leeyahay, war ummaddu maanta waxaa lagu dadaalayaa sidaad codka u soo jiidan lahayd, sidaad dhaqaalo u ururin lahayd, sidaad dhaqaalo u bixin lahayd. Taasaa laydinka fadhiyaa ee weli aflagaada taagan. Waxaan moodayay saaka saasaanu eego inay madaxtooyadii lagu jira sidii dadka u caayiyeen, ay reeraha u caayiyeen. War weli madaxtooye maynaan gaadhin, weli madaxtooyadii lama gaadhin. Ummadda ka xishooda. Anigu waan hubaayo kolley aniga igaa ololanaya berri waa caayasa markaa meesha kortaan, oo waan hubaa sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inaan ummadoo dhan caayi doontaan. Laakiin bal intaan ninkaa Cabdiraxmaane wanaagsan meesha saarayno, bal afkiinna haysta. Bal afkiinna haysta ilmaada reer, intaanu ninkaa wanaagsan meesha saarayno afkiinna haysta. Waar waan hubaayo, waaba taas waa dhaqane, anigu taa cidigama warramaysee. Anu manaagahaas caayaan ka sheekeeya ha cayda dee, maxaa aniga iga galay? Aniga cidna anuu dumar kama dhex sheekeeye. Daahir Calis maxkamadiisa isla tagaan dee. Daahir baa dadka u gar qaaday, ha isla tagaan. Markaa waxaan leeyahay aniga Baabulaahi oo masaajidadaadii iyo meelahaagii iska xagxago, xisbiga noo nabadgeli, aniga ilaahiisa yaqaana. Waan idinka qaaday Horseed Kulmiyo, waan idinka qaaday salaanta. Annagu isbedel doonkaygii baanu ka hadlaynaa, dadkaygii baanu la hadlaynaa, hanugu dawaqina. Maanta ka warrama Maxamuud Xaashi Cabdi, xisbigii isbedel doonka. Wallaahi xisbinimadii 20 cishaa ugu hadhay, kii dhegtiisa ka gufaysanaya kaan ka gufaysanaynuba 20 cishaa u hadhay. Waana xisbi dhaba, kitaab qur-aanaan idinku maraya, halkaa ku qorta. Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah saddexdoo waa saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira, waana saddexda imika dhaartu u harsan tahay. Halkaa ku qorta. Mid kastaba Somaliland baa soo saartay, shacbiga Somaliland baa doortay. Hadhow nin walbaba waxaad nagu tidhaahdaa nagu soo kala qabo, reerkayagaa soo saaray, ilaan waa dhaqankii saaqe. De anu ma xisbi baan leeyahay? Maxaan wataa aniga? Xisbigayga waa Wadaniye. Aniga dalku waa dimuquraadiyad, xisbiyaanu kala nahay. Araboo aniga haygu mashquulina, reerkiina wado. Reerkayagu waa qoloma dee? Reerkaygu waa Cabdilqaadir Jirdii Qabyo Tire, miyaan reerkaygii hayn?
War adeer, ree Horseedoo aniga badahaygan iskaga dhex baxa, shooladahaygan aniga ii daaya iyo aniga ii isbedel doonkayga noo kala dhex baxa. Waryaa ilaahaysa yaqaana. Adeer, anagu halkaa adeerka Cabdiqaadir taanu ku sidanaa, adeerka Qabiil tiraanu sidanaa, waa idi sidee? Cabdilqaadir Iimaan baanu sidanaa, ugaaskayagaanu sidanaa, kijaandhahayagaanu sidanaa, dogaxayagaanu sidanaa. Bal siyaasi Arab aan ahayn oo isbedel doonka aan ahayn noo sheega. Hanugu dawkhina adeere. Haddaba waxba idinkamaanaan jeedin, hadhow baad odhanay Arabaa nala hadlee. Ree Horseedoo halkiina iga fadhiya. Haa, wixii naayars ka wata adeero anigii nabadgeliya. Marka waxa weeye saddexda xisbi qaran ee dalka usoo baxaya weeyaan. Saddexdaba waan soo dhaweynayaa. Saddexdaba waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha dhaartu hadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha sii socda ee xilka tirin doona Muuse Biixi Cabdi, xisbiga saddexaad Maxamuud Xaashi. Intaba waan soo dhaweynayaa. Waa niman reer Somaliland, curfi iyo cuqda doono shakhsiyadeeda nina kama hayso, laakiin aanu isbedel doon baan waan dhaafay reer yaro tunka lagu sito iyo reerka iyaga ila sido iyo dadkaniba reerahooda way wada sitaan oo anagaa idiin furay, laakiin reerahooda talay ku sitaan, talo reerahooda talay ku sitaane. Haddii tale la waayo waa la kala tashaday. Marka iyanaa isku mashquulin, iyanaa isku mashquulin. Nin waliba kiisa ha sito, kaaga Kulmiye sidanaya, kaaga Horseed sidanaya, kaaga kaa sidanaya, nin waliba kiisa adeer sidanaya. Anu maanta isbedel doon baan ahay, waayo gobolkaygaan ka soo jeeday, gobolka Hawd, isbedel doonkay dan u ah. Anu Kulmiye waan soo barannay, wuxuu yahay waan aragnay. Anu deegaankaygaan u doonayaa inuu isbedel helo, laakiin anu Kulmiyihii 7da sano joogay uma doonayo inuu soo noqdo oo deegaankayga toosh lagaga umuliyo sida dhallinyarada Arab ee TikTok u badani ay ka sheekeeyaan. Anu deegaankayga in dumarkayga toosh lagaga umuliyo ayaan diidayaa. Anigu waxaan doonayaa inuu helo deegaankaygii gobolka Hawd, inuu helo baan rabaa isbeddel. Haa, markaa ha igu mashquulina, ha igu mashquulina adeer. Hush iyo hash ba lagu yidhi askarowe, ha igu mashquulina. Waddada dhiiqada ee Balligubadle ayaa la doonaysaa inay dhiiqa sii ahaato. Toosh baa weli doonaysaa in dumarkiina lagaga umuliyo. Markaa ninka Arabe Muuse Biixi sita ila urur ila sidow kula sidan maayo intaad Muuse Biixi tunka ku sidatiyo Kulmiye. Wallaahi inaanan kula sidanahayn haddaad jiilaysa bur akhrido. Ninka deegaankaygii sidaa u galay boqolka beenood Arab u sheegay inaanan kula sidanahayn. Anu maanta waxaan leeyahay anigoo wadanaya, war codka kale wixii aad bixin kartaanba Horseed siiya, laakiin anu ma odhanayo anigoo Horseedoo urur oo wax raba Kulmiya u codaya Arabow. Marka adigaa kuu codaynaya. Ar aad iyo aad baan idiin salaamay. Idiin soo quraacday suga maanta off baan idiin soo quraacday maanta malig.
Waayo Qardhowna waa degtaan, Baylo waa degtaan, Dhuudo.
Akka kan magaalaa nutti.
Koolka iga soo galay aanu xaqiiqada isu sheegno.
Saraakiishiina maalin lagu xidhxidhi doona taa iga qor.
Milyankayga ka tuuray insha Allah, sheertana ii wada, sheertana 20-ka K.
Có người đang thả lưới này. Vừa nãy em định mang lưới đi thả nhưng mà em Hello Hida. Hello. I come back later.
Dalaganii.
Kahdi.
De waxaan ku uri maasha Allah wallaahi.
Hawada casaatay.
Hawada casaatay.
Adigii hooyadaa ba isweydiiyey.
Inan iyo hooyada sooda waayey.
Haye.
Dawaka noloshayda anigoon gelin doorashada maxaan ku dhahdaa ay soo qaadanin kaarka ayaa maanta ficil u soo qaatay kaarka inaan soo saaro Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad. Berigii hore waad ka joogi.
Aniga inantayduba ka war.
Adiguna waad ka joogi jirtay berigii hore.
Wallaahi inaanan weligay ku ridin baan ku uri. Maantana ficil darteed baan u soo qaatay.
Awliye ilaah naga maqlay baa u hayday bal codkaaga nasiib laa kaagaba boqol noqonaye.
Haa, soo ina James meehi.
Obo bo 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 ku soco milo jibis bay ila hadlaysaa.
Haa.
Maxaad ii sheegi weyday adeer, maxaad iigu sheegi weyday in qorigii igu horreeyay aabbaha baa ii dhiibay?
Soo maaha?
Aad iyo aad ah.
Waxaan ku uri ficil baa ii geeyey maanta. Dhiigu biyo maaha baan dhi.
Ah, waxaan ahayd il mujaahiddan quraan horta meelayna jimis ba arag. Haye.
Haa.
Haye.
De waa kaas, waxaan ku uri maanta dhiigoon u shubayaa baan ku uri, dhuuxaan u shubayaa.
Aad iyo aad.
Inaan Cabdilaahi Cirro ugu rido iyo kaah.
Halkii jabacada taalaan mise halkii quracdheen waa fara badnaydeen?
Qudhac dheer.
Wakaa igu salaan. Wax alla waxaa reer jimis ku dhow oo dhan xaafadaha waan mari jiray.
Hay.
Oo meesha kaboyga kama dheen, maxaa meesha jacayl uga helay beri?
Hay.
Ya.
Hay adeere, waxaan ku uri dhiigu biyo maaha, waynu soo saaranaa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin islaamaya adeere, waxay inoo caawa insha Allah.
Hay adeer.
Dhammaantiin waan islaamaya. Hay, halkii qasabadii faadi masaajid iyo dhulkii oo dhan igu salaam. Waa bal hadal. Waa kuma?
Eedo. Eedda waa eedda, nin maahay, waa eedda Shukri.
Alla meelda Shukri ba.
Haa.
Warka keen.
Eeddo. Dee inantan oo midhan laba liibaan waanadoodii iyo wacyigelintoodii laba liibaan, laba liibaan oon ku liibaanay, Allaha liibaaniye. Laba liibaan imse no tan oo midhan waa horaan.
Ummaddu waa isku Ummaddu waa isku mid un baan leenahay.
Mise wacyigelisay.
Naxliga iyo xumaanta dadka ha laga daayo. Naxliga iyo xumaanta.
Waa isku Dadka wacyigeliseen, dadka wacyigeliseen ee wuxuu sheegteen dhallinyaradii bada kaararkii qaadatay oo wax fahanto, dee waa wacyigeliseen dadka.
Aad iyo aad.
Xumaan ma idin sheegayna, wanaag baa sheegaysan.
Dadku waa isku mid. Dadku waa isku mid, tan iyo Berberiye, tan iyo Booramiye, tan iyo Gabiilayba. Isbeddelku waa xagga hore. Waxaan leenahay in Ilaahu sidii roona waafaji, wixii khayr lena waafaji, wixii sharina naga dib. Warkuba waa cadiy.
Aniga Inamadaydii oo wax yar yar ahaa 2007dii inamadaydii oo wax yar yar ahaa ayaa iminka guddoomiyeyaal degmooyinka Burco ka ah.
Wakaade adduunka caynkaas.
Dee Burcona waa dhulka dhaqaaqay.
Igu salaan abtigii baa Abtigii baa idin soo salaamayey.
Dhulkaa dhaqaaqay Burcona. Haa, waa ku jecel kuwa dabadda jooga, kuwa gudaha jooga waa ku jecel yihiin, waa ku yaqaaneen. Burcona bismillaahi raxmaan raxiim, Burcona waa ku laqsan tahay be.
Ah, waayo dhammaan igu salaam, waxaan tiraa Waa idiin imanayaa dhaabti, waa idiin imanayaa.
Burcona. Dee Burcona. Haa, Burcona waa dhaqaaqda, waa daawatay.
Burco iyo Berberaba waan daawaday iyo badiibe.
Haa, eedo, waa khayr Alla ku siiya, Allah ku ilaaliyo.
Waabaa Waxaan leenahay waabaa bariyey bilixisan aroorya baxsan maalin boqoran wedh iyo wedhe aye haye.
Allah ku ilaaliyo. Habari eedda, waxaad xasuusataa abti Maxamuud Xaashiyow, anaa kuu shaqayn doonaa. Hadda xasuuso hadaladii samada laga aqbalay. Hadda xasuuso hadaladii samada laga aqbalay. Alle eedo, maxaad hadalla aad ku hadashay oo midho.
Maxamuud Xaashi berigii aan idhi haa wallah.
Haa, xanuunsan tahay. Aniguna maraynu is aragno nin aan wax ka sheegay maalin nin wasiiraba iscasilay. Insha Allah way is arki doona, markhaatiyadii dadkii la joogaana ku horgeynaya, Hargeysay joogaan. Markaasa waa islaan eedadii abaa waxay tiri muxuu isu casilay, muxuu isu casilay? Ani wuxuu isu casilay buu arkay. Naa ninku wuu soo socdaa wallaahi. Erdogan haddaanu noqon oo maayir ka noqon Hargeysa oo madaxweyne noqon, weligaa waxba hay weydi.
Oo Cabdikariim buu ahaa.
Maxaad arkaysa? Haa wallaahi eedo, wallaahi waan kuu geynaya. Islaama ciidagaliya Habar Jeclaa bay ahaa dadkii la jooga aan la jooga, wallaahi waan kula taagay. Haa wallaahi waan kula taagay. Aniga hay nacaska ma ninka iska casilay wasiirnimada? Naa wuxuu arkay buu arkay, naga tag. Ninkan anagu waan wataa, anigu ninkan waa wataane ilaa markuu ahaa baashii
Waaye.
Waa wataa.
waa inoo caawa insha Allahu tacaala, wararkii baan idin doonaya.
Mahadsanid.
Haye.
Waayeede, mahadsanid.